Cali Khaliif, Allah u naxariistee, markuu dowladda Soomaaliya wasiir ka ahaa, warshadda sigaarku sameeyey. Sigaarkii la cabbi jiray wuxuu bixiyey Ubax oo inantiisa ah. Dee aniga reer awoogey qof dumara bay 2 sannadood haysteen oo 60 jir ah. Wax allaale waxay uga jeedaan garan maayo, waxa ay ka macaashayana garan maayo, aan ceeb iyo fadeexad ahayn. 2 sannadood baa islaan sagaal carruur dhashay la haystay.
Markaa Khaatumo waxaad leedahay waa Cali Khaliif ayeydii baa la odhan jiray Khaatumo.
Khaliif ayeydii baa la odhan jiray Khaatumo. Waa macruuf, Soomaali oo dhan baa yaqaanaa, dadka Ilaahay oo dhan baa yaqaanaa. Firdhiyaa ninkan la yidhahdaayo, dee waaba kaa firdhiska bilaabay, ma garanaysaa? Marka wuxuu sidaa u yeeli waayey firdhiskay ka mid tahay.
Kulan wacan wanaagsan khayrta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa gobolka Tigreega oo lagu arkay Eritreanka ugu tirada badnaa ee dharka iska bedelay, isla markaana ku biiray Tigreega. Qorshaha socda oo khiyaanada ah oo Abiy Axmed loo dhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa sababta raafka Jabuuti uu usii kordhay maalmihii lasoo dhaafay iyo qorshaha laga leeyahay, iyadana waa soo qaadan doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu maqlay, muxuuse ka dalinaya, ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo lagu dabaaldegaya aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee bixisay, oo iyadana markaasi meel wanaagsan maray ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa cusub oo markaasi aan weli marna uu ka taagan yahay iyo Lafta Gareen oo dood weyn keena, iyadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada lagu dagaalamay ee markaasi Jeedali iyo Dibqarax iyo Laanxabaal iyo Dhuunyar meesha ay hadda wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo xiisada Puntland u dhexeysa iyo SSC Khaatumo oo cirka sii gashay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhaahday haddii aad markaasi og tihiin shirqoolada laidin dhigay, wax badanna waa oy laheedeen, wax badanna waad aamusi laheedeen. Marka taas waxay ka dhigan tahay in markaas hadda kor Somaliland uu ka hadlay, laakiin hadda dhanka kale ayaa loo rogay. Waxaa la yidhahday shirqoolada ay idin dhigeen Majeerteen, hadda og tihiin halis weyn ay idinku soo wajahan. Hadalkaasna hadda kor oo yidhahda iyadana waa soo qaadan doonaa oo falaqayn doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo saaxiibka Farogod Mustafa Cagjari, xaaladiisana warka qaybtiisa dambe ku maqli doontaan. Waxaan ku hormaraynaa Faragodow. Eritrea waxay ku biirtay, sida la sheegayo, gobolka Tigreega ee toos ciidamada u geysay. Ciidamadaasna waxaa la sheegay in dareeska iska bedeleen kuna sugan yihiin gobolka Tigreega. Gobolka Eritrea ku sugan, waxay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, waana Eritrean tiro badan. Dareeskana way bedesheen. Maxay tahay micnaheedu?
Goniyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan umahad celinaynaa guud ahaanba bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkan inaga dhegaysanaya. Xaaladda Etoobiya iyo waqooyigeedu gebi ahaan buu karkarayaa. In dhawaalana waxaa soo jiray heshiisyo ilaa iyo saddex qaybood ka kooban oo u dhexeeyey nimanka lagu magacaabo Eritreyaanka iyo Tigreega. Heshiiskii waxaad moodaa inuu midho dhalay oo inta badan hadda lasoo gabagabeeyey. Taasina waxay kaliftay ama keentay in ciidamo aad u fara badan oo kumanaana inay dariiskii ay soo bedeshaan, oo weliba dadka shibilka ah baabuurtooda lagu soo qaado, lagu soo dadgureeyo, kadibna lagu soo dhaweeyo deegaanka Tigreega, iyadoo la arkayay in shacab Tigree ah oo ku sugan deegaanka Tigreega ay si weyn ugu soo dhaweynayeen ciidamada Eritreyaanka ee dharka soo bedeshay ee soo gaadhay deegaanada, maxaan ku dhahay, Tigreega. Arrintan Etoobiya dhahayay ku haysaa, waana midda ku beeraysaa layidhi walaaca weyn. Eritrea laba qorshe ayay doonaysaa oo dadkan ciidanka ee aadka u tirada badan ee meesha la keenay inay degaanba deegaanka Tigreega iyo dhulkan aadka u ballaaran inay dejiyaan oo la dejiyo weeye qorshahooda ugu weyn. Sidoo kalena ay ka difaacaan ama ay qulqulatooyinba ay ka sameeyaan, maxaan ku dhahay, Abiye iyo sidii loo dhaafin lahaa. Waxaana la tilmaamaya qorshahaas inuu si weyn ugu hirgelay, waana midda walaaca weyn ee ku beertay Abiye iyo tiimkiisa ee hadda isu diyaarinaya sidii ay doorasho kale oo 5 sana ay ugu jiidan lahaayeen. Waana arrimaha baa la leeyahay, arrimaha ma garanaysaa walaaca weyn ku keenay. Itoobiyana way iswada haysataa oo nimankii Faane la odhan jiray baaba 120 kilomitr u jira magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena ciidamadii ugu faraha badnaa bay soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey. Marka Tigreegu iyo way wada socdaan iyo Eritreyaanku, gaar ahaan TPLF nimankii la odhan jiray, way wada socdaan. Abiye, ninka lagu magacaabay Abiye oo uu fariimo soo gaadhsiinayay ninkii la odhan jiray la taliyaha amniga, baan filaya inuu yahay ninkii Getachew Reda, oo haddana xisbi iyo qorsho noocaas oo kale ah waayadan baa ku mashquulsanaa, ayaa tilmaamaya inuusan gacanba ugu jirin dowladda federaalka Etoobiya iyo Abiye, maxaan ku dhaha, deegaanka Tigreega haddii aan laga gaarin Eritreyaanka iyo ninka la yidhaha Debretsion oo si weyn isula jaan qaaday. Dhawaanna waxaa jirtay ninka lagu magacaabo Goniyow in wax lagu sheegay, maxaan ku dhaha, mucaawino ama maxaan ku dhahay dalag fara badan oo ma garanaysaa raashin aad u fara badan oo ay kala soo degeen meesha, maxaan ku dhaha, dekeda Musawax in lasoo gaarsiiyey deegaanka Tigreega oo nolol weyn ay u bilaabatay intii loo furay wadadaasi isu socodka ee labada deegaan, waa Eritrea iyo aan idhaahdee iyo deegaanka Tigreega, oo hadda uu ka dhexeeyo isxulufaysi aad u weyn. Marka waxaa la dhihi karaa ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Ethiopia waxay ku sugan yihiin oo keliya deegaanka.
Canfarta ayay ku sugan yihiin. Waana arrintaas keliya waxa ma garanaysaa dagaalkan in dhanka Eritrea ay awoodda soo saarto lana fashiliyo qorshayaashii guracnaa ee Abiye uu ku doonaya gebi ahaan bariir sida inuu ku tago, waa arrinta keenaysa. Marka waxa weeyaan ciidamo aad fara badan baa dhankaa la geeyey, kumana filla baa laleeyahay, oo ciidankaasi dhul hadda ku filan oo qaadi kara ma jirto, waayo kumanaan bay geeyeen. Waana meesha ugu dhow Etoobiya ay ka sahminaysay u dhowaanshaha dekada Casab, oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay mar uun gaadhaan. Hadduu dagaal dhacayana dagaalku halkaa ka dhaco si ay ugu sii dhowaadaan dekada dalkaasi oo iyagu sheeganayaan. Waxaana deegaanada degan qowmiyadda Canfarta oo isku xidha saddexda dal, waa Jabuuti, maxaan ku dhahay waddankan la yidhaahdo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Eritrea, iyo Canfarta degan dalkaasi Etoobiya ee ayagu maxaan ku dhahay Itoobiyaanka rasmiga iska noqday. Saddexdaa wadan ayay nimankanu degaan, waa nimanka lagu magacaabo Canfarta. Canfartuna qorshe guracan oo noocaas oo kale oo inaad idinka hal dal noqonaysaan ah ood Etoobiya aad wax la qaybsanaysaan ayaa loo sheegay. Waana arrimaha ma garanaysaa keenaya gebi ahaanba in Etoobiya ayna sii jirin, maxaan ku dhahay Eritreankuna faragelin baan ay ku hayaan, sidoo kalena jabhado waaweyn ay kusoo hubeeyaan, ay kusoo xoojiyaan, xaaladda waqooyiguna ay safaraha kala baxdo gebi ahaanba aan idhaahda ama laga faramaroojiyaba nimankii la oran jiray EPP ama maxaan ku dhahay dowladda Etoobiya haatan talada dalkaas Etoobiya gacanta ku haysta.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Lascanood waxaa ka socdo fantasiyo ama markaasi soo baxyo lagu taageerayo aqoonsiga dowladda Soomaaliya oo rasmi noqday, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada la joogay ee ku dhawaaqeen in Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa ay noqdeen maamul rasmi ah. Meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ayaana laga soo dhaweynaya arrintaasi. Dadka shacabka reer SSC Khaatumona waxay leeyihiin taariikh ayaan galnay oo waan guuleysanay, maamulkan waxa waa loo been guurayaa iyo maamulkan sax ma noqon doono iyo waxyaabo fara badan oo waraha baraha bulshada markaasi lasoo geliyo oo aad u tiro badnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa meesha ka baxay. SSC aqoonsigeeduna wuxuu noqday mid toos ah oo markaasi lagu najaxay. Meel maanta ay ku qoran tahay SSC lama aqoonsanina ma jirto. Meesha ugu dambeysana waa madaxweynaha saxiixa ugu dambeeyana asagaa iskale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna u saxiixayna markaasi si toosa maamul u noqdeen. Arrintaasina waa arrin wanaagsan oo dadku intooda badan waxay leeyihiin SSC halgan oo usoo gashay Gooja Cadde iyo waxay kasoo martay Goori iyo Samakaab, dadku way ogyihiin dhibaatadii lagu hayay 15-ka sano burburka loo geysanayay ee markaas usoo dulqaateen ayaa haddana dagaal sii galeen. 700 oo qofood aa kaga dhimatay, 2000 oo qof aa kaga dhaawacantay. Ilaa iyo haddana waxa waaye dagaalkiiba dhamaano, waa lasor fadhiyaa. Sida ay tahay haddana way adkaysteen inay deegaanadooda amnigooda sugtaan, maamul inay noqdaana markaasi cid walba ayaa ku qanacsan. Fargodow, SSC Khaatumo hambalyada loo dirayo waxaa ka maqan Puntland iyo maxaa la yidhahdaa isheeg Jubbaland. Marka Puntland iyo Jubbaland maadaama reer ahaan isxigaan, maamuladii kale raggii kalena u hambalyeeyeen, Qorqoor iyo Lafta Garan iyo u tageen Cali Guudlaawe una hambalyeeyeen, maxay noqon kartaa in labada maamuloo la xijinaya inay maanta ay diidan yihiin maamul noqoshadooda?
Wallahi waxa weeye labada maamul horta waxa weeye meesha siyaasad baa la ciyaarayaa. Labada maamulla waa laba maamul oo marka la yidhahdo dadka shacabka laga yimaado, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, horta waa laba fidna wadayaal weeye. Dowladdii hore meesha ka saareen maxaa Cabdullaahi Farmaajo, nimanka la dagaalamay ee geesaha u dhigay, nidaamkii meesha ka saaray wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ahaayeen sida weyn oo dagaalamay. Haddana maanta dowladdii kale la dagaalamayaan. Marka labadaasi waa laba fidna wadayaal ah. Cabdiqaadir Firdhiye iyo qolada reer Khaatumana xaq bay u leeyihiin inay dabaaldegaan, sababta waxa weeyaan si rasmi ah loogu dhawaaqay inay maamul yihiin. Halkaasina waxaa ku fashilmay maamullo fara badan oo ay ka mid tahay Somaliland, oo ay ka mid tahay reer Khaatumo, nimanka lagu magacaabo Puntland, oo ayagu doonayo qolana inay jamhuuriyad isku magacaabaan oo qoladan juqumsadaan, qolada kalena ay maamul isku magacaabaan oo iyagana juqumsadaan oo magaranaysa giirka kaga istaagaan. Marka waxa weeye qolo walbaba laba gobol iyo gobol iyo badh bay haystaan oo maamul ku yihiin, in ayaguna maamulkooda gobol iyo badh iyo ay haystaan oo ay samaystaan oo loo yeedhinin weeye wax meesha yaalla. Marka waxa weeyaan qorshuhu si fiican buu u socdaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxyaabaha hadda nidaamkan hadda jira ee ka taliya Xasan Sheekh hogaaminayana taariikhdii ku galayaanba waxaa kow ka ah wax la yidhaahdo maxaan ku dhahay aqoonsiga iyo soo dhoweynta reer Khaatumo oo loo aqoonsaday maamul dhaba inay ka noqdaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxyaabaha magaranaysa buugga ugu qormahayo weeye. Marka hadda baaldegaan baan leenahay, fantastiya ha dhigteen baan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna ha soo dhoweyso reer Khaatumo. Way usoo dhinteen, way usoo dhaawacmeen, dhibaato fara badan baa kasoo gaadhay. Maxaan ku dhahay Khaatumo State halkaasi dhibaato fara badan baa kasoo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa barnaamij loo baahan yahay weeye. Habeenkii xalay hanad waataad ogeydba si weyn buu uga dhex muuqday, waana lagu dhawaaqay inay maamul buuxa ay yihiin. Labada maamul ee Jubbaland iyo maxaan ku dhahay iyo haddii bay kuusoo leeyahay iyo Puntlandna waxay uga soo horjeedaan wax kale mehe, waxay uga soo horjeedaan ku-xumayn Xasan Sheekh iyo Xamse ay ku xumaynayaan ayay uga soo horjeedaan oo leeyihiin Maamuladii Daaroodka meesha ka maqan, marka isagoo Daarooda suu ku mateli kara maamulada kale? Xamza jooga. Marka waxa weeyaan meesha foosta foosta la ciyaaraya baasha. Labadan odayna khiyaamadooda way soo gabagabowday, oo qoladan hadda Jubbaland waxaaba la doonayaa in, ma garanaysaa, Axmed Madoobe halkiisa lagu hayo, kadibna maamul cusub laga yagleelo deegaanada Jubbaland, taasoo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Marka qorshahaasaa socda. Axmed Madoobe iyo filimkiisina waa soo dhammaaday. Riyaas Bedel Gaboose oo hadda, ma garanaysaa, iyo isaga iyo mas-uuliyiin kale ugu xidhan magaalada Kismaayo ayaa la doonayaa in lagu caleema saaro, oo mar kale dib si fiican loogu caleema saaro inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee, maxaan ku dhahay, kumeel gaarhka intay doorasho fiican ay ka dhacayso. Marka qorshayaal fara badan baa socda. Waxa weeye Soomaaliduna horey bay u socon doontaan, insha Allah, saan rajeynayno.
Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijyadaas waxay kusoo kor halkan ay kusoo gudbi doonaa.